20 qoys oo qaybka agoonta SSC ayaa loo qeybiyey lacagta xaqal ciidka, waxaana dhaqaalaha bixiyey muwaadiniin reer Khaatumo oo ku nool dalka Kanada. Ibraahim Abubakar iyo Aamine Baashe oo ay soo wakiisheen muwaadiniintaasi ayaa dhaqaalaha kusoo hagaajiyey Ifraax Cabdi Bulaale. Muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee ku nool dalka dibadiisa waa kuwa lafdhabarta u ah garab istaaga maamulka iyo muwaadiniinta markasta haysato ama kasoo gaadhay dagaaladii dalka cadowga looga saaray dhibaatadu.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iidda iiddeeda hayna gaadhsiiyo, dambi dhaafna Ilaahay hayna siiyo. Halkan waxaa noogu soo gaadhsiiyey wiilka leeda Ibraahim Abukor iyo Aamine Baashe lacag dhan $1000 xaqal ciida. 20 qoys ayaan maxay tahay lacagtaa ku xaqal ciidsiinay, iyaga iyo kuwii soo guray ee muslimiinta ahaaba. Jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha ku siiyo. Caruurtiina wataasoo way ku faraxday, way ku xaqal ciideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa wiilka iyo gabadha iyo kuwa kale ay ka soo ururiyeenba lacagta.
Ay ka mid yahay dhulba SSC ka mid tahay ayaa meesha fadhiya ee dhammaantood intii dee lacagta ay gaadhi karto ee dadka soo guray Abakor iyo Aamina Baashe. Ilaahay waxaan uga baryaa meesha iyo dadka kale ee la shaqaynayayba meeshaad ka soo saarteen khayr Allah idin geliyo. Agoomahaas aynu ka ajarsanaysaan, Ilaahay jisaygooda Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad bana agoomuhu u badan yihiin run ahaan. Waxa weeyaan ilmaadareyaalow, hala soo dadaalo, hala soo dadaalo.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciidada nabadgelyaha nagu gaarsiiyo. Halka galabta waxaanu ku bixinaynaa oo aanu ku siinaynaa lacag xaqal iida 20 qoys oo reer SSC Khaatumo ah. Lacagta waxaa la soo baxay Aamine Baashe iyo inanka walaalkeen ah ee Abokor ayaa la soo baxay. Jasaakallahu khayran jasaa baan leenahay, ilaa miisaanka xasanaadka idin saaro. Halka 20 qoys baa fadhiya iyo caruurahoodii, maasha Allah tabaarakaan leenahay. Waa agoomo ku agoomoobay dagaaladii Lascanood, aabayaashood ku waayey. Waxaan leenahay dadaalka aa usoo muujiseen iyo lacagta aad ku soo gaarsiiseen iidka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro mar labaad iyo mar saddexaadba, Allana ha idin barakeeyo iyagana.